Halgankii adkaysiga natiijadiisii wey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo golayaashiisa kala duwan, guddoomiyaha aqalka sare iyo golayaasha federaalka, siyaasiyiinta halkan fadhida oo musharaxiinta, isimada, ciidamada, ergooyinkii, shacabkan munaasabadda caawa halkan ku dabaaldegaya dhammaantiis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa guddiyadii kala duwanaa ee hawshaan daadihinayay, shirguddoonkii, guddigii farsamada, guddigii dastuurka, guddiyadii heer deegaan, martigelinta iyo soo dhoweynta iyo amniga iyo dhammaan intii aan joognay halkan maamuuska iyo sharafta iyo muxuu ahaa marxabaynta gacmaha fiican nagu hayay. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa ergadii sharafta badnayd oo saburka badnayd oo habeenkii ugu dambeeyey intay subaxnimo yimaadeen, markii xaaladuhu xoogaa isgafgafeen hoolka ka bixi waayey oo xilli dambe ka baxay, iyadana waa u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka magacan cusub iyo maamulkan cusub la baxay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, meelaad joogtaanba hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa. Waxaa kaloo iyadana mid Ilaahay loogu xamdinaqo ah oo aynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Laascaanood oo aynu ognahay duruufta ay soo madhay iyo amnigeedu siduu ahaa. Intii aan joognay hal xabada oo dhacday inaanaan maqal, hal qof oo wax gaareen aanaan maqal. Meel Soomaaliya maanta ugu ammaan badan inay tahay bisaylkii iyo duruuftii baana sidaa keenay. Caawa waa habeen taariikhi ah oo bulshada deegaanka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u furaysa bog cusub. Maamulku wuxuu ka baxay buugga maamul ku-meel gaar ah, wuxuuna ku biiray buugga dowlad goboleedyada rasmiga ah. Waxaan maqlaa dad inta badan shaki ka qaba oo dhaha aqoonsigii weli waxbaa ka dhiman. Shakigaasi ma baxay mise qolaa weli qabta? Hadda warkaas aan caawa idiin caddeeyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsigu halkaas ayuu dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsiguna halkaas ayuu ka socdaa. Dhismaha dowlad goboleedka waxaa hoggaamisa dowladda dhexe. Hannaanka dhammaystirka ee hadda socda waxaa hoggaaminaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shalay wuxuu ahaa maamul ku-meel gaar ah oo ay bulshadu dhistay. Waa u dhammaatay 2 sano. Maanta waa dowlad goboleed rasmi ah oo leh dastuur rasmi ah, ayna hannaanka dhismihiisa hoggaaminayso. Aqoonsi ma dhiman yahay weli? Jawaabtu waa maya. Wax aqoonsi oo dhiman ma leh. Waxa keliya ee ka dhiman waa doorashada hoggaanka dowlad goboleedka. Wixii shaki ah ee maanta ka sii dambeeya, haddii hadda ha la ogaado, shakigaasi waa mid dana siyaasiya leh, ma ahan mid dhaba. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ka go'naashahooda iyo doorka weyn ee ay ka qaateen jihaynta, dhiirigelinta, hirgelinta iyo taageeridda geedi socodka dhismaha dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd ee magaalada Laascaanood iyo go'aamadii uu hoggaaminayey ee aqoonsashada maamul ay yeeshaan deegaankani, dadaalkiisa oo ahaa gudhigga guulaha aan caawa u xafladaynayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo hubin doontaa in halkan uu ka hana qaado maamul dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh, ka tarjumaya rabitaanka bulshada, islamarkaana awood u leh inuu nidaamka federaalka dhexdiisa si dhab ah ugu matelo deegaanada, uguna adeego shacabka si wax ku ool ah oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu qaranka u leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu caddaynayaa in midnimada Soomaaliyeed ay suurtagal tahay oo ayna quus u tahay damaca cid kasta oo ku fekeraysa kala goynta dalka iyo duugista rajadii ay qabeen aabbayaashii dhaliyey xorriyadda ee horseeday midnimada. Marka bulshada loo dhiso nidaam ay ka wada qayb qaataan oo ay iyagu ku heshiiyaan, ma ahan oo keliya dhisme dowlad, balse waa tiir ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka iyo daadejinta xukunka ee dalka, nidaamkaas oo xaqiijinaya in shacabka loo dhoweeyo adeegyada dawliga ah iyo maamulka danahooda. Dowladdan waxay sidoo kale door muuqda ku yeelan doontaa sugidda amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda uu maamulkani u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siin doontaa sida ay u gacan qaban lahayd dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu muddo dheer deegaanada dib u dhac ku jireen. Dowladdu waxa ay siin doontaa taageero gaar ah oo kor loogu qaado maamulkuna kor loogu qaado. Dabayl bay ila cayaaraysa. Maamulkan uu cagihiisa ku istaago lana dardargeliyo bixinta adeegyada dawliga ah ee dadka u dhoweynaya dowladda iyo hannaanka maamulka wanaagsan. Waxay tani sidoo kale ka hortegaysaa in uu fursad yeesho xagalka daacin siyaasadeed ama khilaaf dhaqan gelin nidaamka cusub ee carqaladaynta kara. Marna dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah u xaqiijinaysaa in deegaanadii ay noqdaan tusaale muuqda oo caddaynaya in nidaamka federaalka uu yahay mid dalka midayn kara, dadkana kalsooni siin kara, isla markaana u horseedi kara xasillooni iyo horumar waara. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka sugaynaa wax ka weyn in aad maamul yeelataan oo keliya. Waxaa laydinka sugayaa in halkan laga abuuro fikrad midnimo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ah, sidii aabbayaashiin ay ugu shaqaynayeen xorriyadda iyo dhalashada dowlad Soomaaliyeed, oo aad ka shaqaysaan midnimada iyo Soomaalinimada. Intaa kadib, hadalka kaftan baa ka dhacayoo nin odayo musharaxa wuxuu yidhi Cali Xoosh boorsuu wadaa, boorsuu soo qaaday.
Horta musharaxa iyo dadka reer Laascaanood dhammaanba waxaan u sheegayaa, intii aan joognay waxaan idinkaga mahad celinaynaa wixii tirada badnaayo aad nala dhinac taagnaydeen. Wax sahayo aan la nimi male, Laascaanood baan la noolay, laakiin khayr waa dambeeyaa, khayr waa dambeeyaa. Middaan waxaan aynu samaynay oo aynu caawa u xafladaynayno, wax weyn baa ka dambeeya, oo ama tala masiiriya ha noqoto ama ha noqoto wixii muddo ka maqnaa deegaanadan ha noqoto. Waxaan kaloo iyadana halkan rabaa inaan ka sheego halgankaa tirada badan oo lagu soo jiray oo sharafta badan oo maanta caawa aynu u munaasabadaynayno. Runtii waa run, waa lagu kala dheeraa, dad tiro badan oo qaarkood u dhintay, qaarkood u dhaawac yahay, qaarkood muxuu ahaa saacad kasta u taagnaa. Inkastoo intii hadda aan joogay weli dadkan quluubtiisa aan arkayo mid meel u jeeda inay tahay, aana hubo wax kasta inay gaari karaan, qalbi wada jira wax kasta lagu gaaraa. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkii mudnaa weeye soo shaqeeyey, runtii ammaan buu leeyahay, ammaan buu leeyahay. Caawana waa fadhiyaa, marka iyadoo laftigeeda door wanaagsana. Waxaan ugu dambayntii kaga baxayaa, waa waxaa inoo dhashay dowlad inaan fici kadha, welina waxay rabtaa sida hadda maalin weyta u sheegayey oo aan lahaa oo iyadu ilmaheeda marna dhabarkay ku xidhaayo kobcoy buu noqdaa, marna qalbigay ku xidhataayo indhaheedu inay u jeedaan bay rabtaayo. Halakan dadab baa la yidhaahdaa, dowladdaanu dadab weeye. Marka waxay rabtaa cid la tijaabiyey oo saa loogu wada jeedo oo muxuu ahaa aan innaba ha yaraatee laleema aan gelin baa la rabaa. Ma jidho cid la iska siinayo, idinkana idinku xidhanta. Marka dadaalkaasaa laydinka rabaa insha Allah. Waxaan filayaa oo idinka rajaynayaa guul. Annaga in yar baa noo harsan doorkii aan lahayn. Waxaa noo harsan xildhibaanada marka la soo xulo waa iska doortaan ninka ugu weyn, oo markaa kabacdi guddoonkii la doorto, maalintaasa annaga hawli naga dhacday. Wixii ka dambeeya idinka lee waayo. Reer Xamarku soo ma oran jirin, anugu reer Xamar maahi, laakiin kelmad kelmad baan ka aqaanaa. Idinka lee waayo, ma garateen? Marka inta ka horraysana waynu isla joogaynaa, waa isdul joogtaynaynaa. Odayaasha iyo isimada, nabadoonnada, inta waxgaradkaa waxaa la rabaa si deg dega oo aan ka badnayn 2 beri in lagu soo xulo xildhibaanada. Sidaasaa la yska rabaa. Wixii kaloo cuslaayo dhan wayna dhaafeen. Iyadana waxaan ka rajaynayaa si cadaalada oo hufan oo gabdhuhu ku jiraan in loo keeno, aan rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan hadalkan uga tahniyadaynayaa 27 guurada Puntland oo ay ahayd cidnaba u tahniyeysa horta, iyadana waynu u hambalyaynaynaa. Waa dowladdeennii kale weeye. Xoogaa hadduu ciraq ku jirana ciraq waa ka baxo, hadday tan hoos u fiirinaysana waa ka waardiyeynaynaa, magarad inay nabad ahaato oo jirtana waa xoojinaynaa. Soo sidaas ma ahan? Sidaa weeye. Waxaan kaloo iyadana ku baaqayaa, halkan dagaal baa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed meeluu joogaba, waa lays qaniyadu waa iska dhacdaa, waa laysku talax tagaa. Dowladda Somaliland oo maanta dhigan aad u tihiin oo dowlad goboleed aad tihiin oo aan hoos la isu fiirinayn, waxa weeye wixii hadda ka dambeeya walaalnimo iyo nabad in loogu baaqo oo lagu soo dhoweeyo, oo nabadda iyaguna oggolaadaan, idinkuna oggolaataan.
Meeshaan aan joogno waxaan ka rabaynaa inay noqoto meel Soomaaliya laga nabdo, dowladda federaalkana sal bay u noqon doontaa. Ogaada taas. Huteello waaweyn dhista, aad baan ugu soo badan doonnaa, siminaaradan keenaynaa, nabadayntaan keenaynaa, Soomaali inay muxuu ahaa wax badan u ahaataan ka rabaynaa. Marka maamulkaa dhismayna waxa uu ku hoos noolaanayaa calankaa kiisa. Marka laga tago calankaa shanta geesle, calankana kuma hoos noolaanayo. Calankii kaloo jiraba way isgarabsanayaan, calankaa faraskale bay isla mid yihiin, ma garata, way is dhinac istaagayaan, calankaasaa lagu hoos noolaanaya. Wakaa calankeena ka dhexeeya, cid gooni u leh ma leh. Xamar gooni uma lahan, Xasan Sheekh gooni uma lahan, Xamse gooni uma lahan, cid gooni u leh lama arka. Calankii Soomaaliya weeye. Waa ku ammaanaynaa dadkan oo muddo badan gabadha calankaa lagu arko la xiri jiray inuu maanta buuraha ka wada taagan yahay, buur kasta ka taagan yahay. Waa waxa dowladda federaalka ay ugu dhiiratay oo qalbigeeda galay oo ay muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeedile iyadoo cid badani wax kasta diidan tahay ay u tiri ma waa naloo dhaariye, kama abaalka dhacayno gabadha calanka wadata qof kale inuu iyadoo calankaa ku dilayo uu ku dilo ma oggolaanayno. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin madaxda sare qaranka, waa ku ammaanaynaa. Guul iyo khayr iyo farxad baynu ku wada joogaynaa, dowlad kaamil aan nahay. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, mudane Cali Yuusuf Cali, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Labadii khudbadood ee ugu dambeeyey ayaynu geli doonaa, uguna brotokoolka sarreeyey. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos. Soo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha Waqooyi Bari ee golaha wakiilada, siyaasiyiinta ama musharaxiinta xukuumadda, wasiirada SSC Khaatumo, dowlad Waqooyi Bari, weli afkii lama qabsan dee, wasiir Khaatumo waynu haynaa, xubnaha baarlamaanka, xubnaha wasiirada Waqooyi Bari, isimada, qurbajoogta, culimmada, guddiyadii heer federaal oo hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu, gabdhaha sharafta leh ee qiimaha leh ee reer Waqooyi Bari, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan ka tegay raalliga ahaa iga ahaato. Ugu horrayn, caawa waa habeen hambalyo, habeen siyaasadeed ma ahayn. Waxaynu isugu nimi hambalyo maadaama dastuurkii dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari la ansixiyey dastuurkiisii. Waxayd caawa baynu khatimaynay inaynu isugu hambalyanay ahayd. Anugu siyaasadda halkan caawa kaga hadli maayo, laakiin waxaan rabaa waxa ay dowladda federaalka inaan u hambalyeeyo runtii una mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre, dhammaan intii nagala shaqaysay hawshan ee dowladda federaalka ay ugu horreeyaan xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland iyo senataradii iyo dhammaan akhyaartii reer Muqdisho oo soomaalinimada jecel, sida dadkani soomaalinimada u jecel yihiin, calanka shanta geeska ay u jecel yihiin. Arrintan iskama imaan, waxay ku timi go'aankii uu qaatay isimada reer dadka halkan degan ee marka hore Khaatumo ahaa ee 6dii February 2023-kii ee ahaa Waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka bay arrintani ku timi, arrin jacayl iyo magaciisii kuma imaan iyo midnimada Soomaaliyeed in laga ilaaliyo, lagu ilaaliyo. Waxaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii ka soo shaqaysay xafladdan sharafta leh, guddiyadii ka soo shaqeeyey oo ugu horreeya wasiirka arrimaha guduhu oo xukuumaddu u soo xil saartay, guddidii guddoonkii iyo guddiyadii wadaxaajoodka, guddiyadii, guddigii dastuurka. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin hambalyanaya dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaaho inta dhiman ee ugu horrayso xildhibaanada, soo xulista xildhibaanada, in sida uu wasiirku sheegay deg deg loo soo xulo. Markaasaa horta uu furan yahay kabtanka iyo tartanka siyaasadda iyo isxifaalaynta iyo kaftanku bay la tahay. Caawa waxay ahayd habeen uun xafladaynta iyo hambalyada iyo dabaaldegga. Dhammaantiin anugu intaasun baan odhanayaa. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.